الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من صالح القول والعمل. ربنا زدنا علما وألحقنا بالصالحين. Walaalayaal, waxaa inoo socday kutubkeennii Saxiixulbukhaariga ahaa. Waxaan ku jirnay baabu bada'u lwaxyi, sida uu ku bilowday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ugu bilowday waxyigiisii, waxyiga uu ku soo degayay. Dhammaadkiisii ayaa marayna marka meeshii ugu dambaysay. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Naaduur, Ibnu Naaduur ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa saaxiibu Iiliyaa'in, meesha Iiliyaa la yidhaahdo Baytulmaqdis saaxiibkiisii ayuu ahaa, meesha ayuu macnaha gaddoomiyii u ahaa. Wa saaxibu Heraqla, iyo ninka Heraqla ahaa saaxiibkiisii ayuu ahaa, gaddoomiye gobol oo meel u fadhiya ayuu ahaa. Marka Ibnu Naaduur wuxuu ahaa marka suqufan, madax diineed ayuu ahaa, calaa nasaara Shaami, Shaam nasaarada ku nool ayaa wuxuu ahaa madax diineed, baadari ayuu u ahaa marka Ibnu Naaduurka. Yuxadiu wuu ka sheekaynayaa marka anna Heraqla, in Heraqla oo xiina qadima Iiliyaa, mar alle markuu Heraqla soo booqday meeshii Baytulmaqdis ahayd, markuu yimaaday Iiliyaa, mar alle markuu yimaaday, asbaxa wuu waabariistay buu leeyahay marka khabiisa nafsi, isagoo nafsadiisii xun tahay. Maalin baa marka soo toosay isagoo Iiliyaa joogo. Mar alle markuu soo toosay wuxuu arkay marka isagoo nafsadiisii xun tahay oo weji firfircoonaan asaga ku soo toosin macnaha. Faqaala bacdu bataaraqatihi, la taliyaashiisii qaar baa waxay ku dhaheen Hiraqle: qad istankarnaa hay'ataka, hay'adaadii waan dhibsannay, wejigaagii weji firfircoon ma ahan weye subaxane, waan dhibsanee, maxaa kaasi aweye subaxan adoo weji firfircoon oo wanaagga kuma soo toosinee, maxaa wejigaagii cabuus ka dhigay? Qaala Ibnu Naaduur, Ibnu Naaduur baa wuxuu leeyahay marka: wa kaana Hiraqla wuxuu ahaa xazaa'an, mid faaliya ayuu ahaa, kaahin la ahaa, yanduru fiirin jiray fi nujuum, xidigaha ayuu fiirin jiray, cilmiga xidigaha ayuu yaqaanay markaasi Hiraqle. Marka cilmiga xidigaha ayuu yaqaanay. Su-aashay weydiiyeen hadduu ka jawaabaya marka, ilan Ibnu Naaduur baa wuxuu noo sheegaya marka inuu cilmiga xidigaha uu yaqaanay. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi Hiraqle xiina sa'aluuhu, markay weydiiyeen wejigaagii weji firfircoon ma ahan subaxaane, maxaa kaasi ah marka la yidhi, wuu ku jawaabay marka wuxuu yidhi: innii ra'aytu alleyla, xalay baa waxaan arkay buu leeyahay, xiina nadartu fi nujuumi, markaan xidigaha fiiriyey, cilmigaygu wuxuu i tusay oo ii soo baxday anna malika alkhitaani, dadka isguda boqorkoodii, qad dahara, uu adkaaday. Boqortinimadan hadda gacanteenna annaga ku jirto inay naga siiban rabto oo dadka isgudayo maligoodii, boqorkoodii uu naga adkaan rabo ayaan arkay. Laakiin wuxuu ku wareersan yahay dadka isguda ma garanayo. Ee wuxuu leeyahay marka: faman yakhtatinu min haadihi alumma, ummaddan tan ah yaa isguda buu leeyahay. Ilaa isma gudi jirin markaas iyaga ah. Qaaluu, waxay ku dhaheen la taliyaashiisii: laysa yakhtatinu ila alyahuud, dad isguda annaga naqaano ma jiro ilaa yahuud maahane. Ee falaa yuhimannaka bay dhaheen marka, yaysan ku murjinin sha'nuhum, sha'nigooda yaysan ku murjinin. Kaas keliya haddaad aragtay murug yaysan ku murjinin. Waktub, waxaad samaysaa qor, waktub qor way, ilaa madaa'ini mulkika, boqortinimadaada oo magaalooyinka boqortinimadaada ka talisa oo dhan u qor, warqad u qor. Fayaqtuluuna man fiihi min alyahuudi, wax yahuud oo dhan ku nool meeshaas oo dhan ha dilaan. Meesha boqortinimadaada ka talisa oo dhan warqad u qor, inta yahuud ku nool dhan ha laayaan, si boqortinimada annaga nooga dhaxlin wey. Fa baynamaa hum calaa amrihim.
Wadatashigoodii iyagoo ku jira oo ay ku tashanayaan in Yahuud la laayo oo eber laga dhigo ay ku tashanayaan, uutiya Hiraqlo, waxaa loo keenay Hiraqlo, birajulin, nin baa loo keenay, ninkaas oo arsala soo diray, bihi ninkaasba maliku Khasaan, boqorka Khasaan soo diray ayaa loo keenay. Yukhbiru, oo ninkaasi ka warramaya, can khabari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam khabarkiisii ka warramaya. Falama istakbarahu, markuu u warramay ninkii Hiraqlo, qaala wuxuu yidhi: idhabuu, la taga ninkan, fanduruu, fiiriya, amukhtatinun am la, ninkani ma gudan yahay mise ma gudna, ii fiiriya buu yidhi ninkan horta. Fanadaruu, way eegeen oo way fiiriyeen, ilayhi xaggiisii. Faxadituuhu, waxay sheegeen marka, annahu mukhtatinun, inuu gudan yahay ayay soo fiiriyeen oo u sheegeen. Wasa'alahu can alcarabi, ninkii waxaa la su'aalay, nin carab buu ahaa marka. Wasa'alahu, waxaa la weydiiyey marka, can alcarabi, carabna ma isgudaa bay dhaheen marka buu yidhi. Marka ninkaa la weydiinaya marka oo carabna ma isgudaa? Faqaala, wuxuu yidhi ninka: hum yakhtatinuuna, way isgudaan carabtii. Faqaala Heraqlo, Heraqlo wuxuu yidhi marka: haadaa kan weeye maliku haadihi alumma qad dahara, maligan boqorkan hadda soo ifbaxaya aan sheegay waa boqorkan ummaddan hadda xukumi doono, kan weeye oo carab ka soo dhex bixi doono, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya marka. Uma kadib kataba, yahuud waa la leyn lahaa marka, yahuud dilkoodii oo dhan ewer baa laga dhigi lahaa maalintaas wixii ka dambeeyey. Waxaa ku badbaaday marka ninkan carabka ah oo Hiraqla loo keenay. Uma kadib kataba, wuu qoray Hiraqlo, Hiraqle qoraal ayuu wuxuu u qoray ilaa saaxibin lahu biruumiya, saaxiib oo asaga ku lahaa waddankan Talyaaniga, magaalo madaxdiisa Rooma, saaxiib ku lahaa ayaa qoraal ayuu u qoray. Wa kaana wuxuu ahaa saaxiibkaasi nadiirahu fi lcilmi, mid asagana cilmiga kula mid ah ayuu ahaa, asagana cilmiga wuxuu yaqaanay xidigaha ah ayuu qoraal u qoray. Marka wuu ka shakinayaa marka cilmigiisii, ninkaas hadduu kula mid yahay ayuu qoraal u qoray marka, fiiri buu yidhi adigana. Wa saara Hiraqlu ilaa Ximsa, Ximsa ayuu joogay markaasi, magaaladii kama tagin, meeshii Ximsa ahayd kama tagin marka wuu ku nagaaday oo joogay. Falam yarim, kama zuulin, Ximsa, Ximsa inuu joogo oo xataa ataahu, ilaa asaga ugu yimaado oo kitaabun min saaxibihi, jawaabta asaga saaxiibkiisii ilan qoraal warqadaa la isku diri jiray keliya ee saaxiibkiisii warqadiisi ayaa u timid. Yuwaafiqu, xaal ay isaga oo waafaqayo oo ra'ya Heraqla, Heraqla ra'yigiisii kula mid ah. Labadoodaba isku wax ayay arkeen in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo baxayo, calaa khuruuji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu soo baxayo, oo wa annahu nebiyun, inuu nebi yahay soo baxda. Marka boqortinimadii inay ka wareegan rabto way u soo baxday labadoodiiba, waa u caddaatay marka Hiraqle. Faadna, wuxuu amray Hiraqle liculamaa'i Ruum, Ruum madaxdeedii ayuu wuxuu u amray, iisoo kulmiya buu yidhi. Marka wuu la hadlay rabaa, marka wuu khudbadayn rabaa. Fii daskaratin lahu bixims. Daskara waxaa la yidhaahdaa waa meel weyn oo guryaal waaweyn iyo qolal kale ka kooban oo dowladda looga marka ii sheegada shaqaalaha dowladda ku shaqayn jireen, adiga waa madaxtooyada oo kale. Fii daskaratin lahu bixims, daskaradaas oo ku leh magaalada Xims, iisoo meesha igu soo kulmiya buu yidhi marka. Uma kadib amara, wuxuu amray, biabwaabiha, dadka wuxuu amray albaabada in la soo geliyo dadkii daskaradii la soo geliyo. Fagulliqad, kadib lagu xiro albaabada. Dadka ii soo geliya buu yidhi marka, dhismihii ii soo geliya, waa u khudbadayn rabaa, wax baan u sheegi rabaa meeshaa marka albaabadana ku xira buu yidhi. Marka dadkii waa lagu xiray. Marka asagana meeshii isaga ka soo khudbadayn lahaa ayuu isku xiray, qam isku siiyey, qof walbana meeshiisa ayuu ku xiray marka.
Uma kadib aطalaca, meeshuu ka soo fiiriyey marka meeshuu isaga ee wax ku soo jeedin lahaa. Faqaala wuxuu yidhi marka: yaa macshara aruum, Ruum kulankeediyey, hal lakum, ma idin sugnaatay, ma rabtaan, fi lfalaaxi liibaan, warushdi hanuun, ma rabtaan wey, iyo wa an yahbuta mulkakum, iyo boqortinimadiinnii inay idinka zuulin oo gacanta mar walba aad ku haysataan, weligiina adduunka idinka talisaan, ma rabtaan wey? Haddaad rabtaan, fatabaayacuu haada arajul, ninkaani la baayacooda oo la balama. Ninka sheegaya waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii idinka rabtaan falaax iyo rushd, hanuun iyo liibaan haddaad rabtaan, iyo boqortinimadiinni weligiinna ina gacantiina ka bixin haddaad rabtaan, la ballama ninkan nabiga sal alla alay waslam hadda soo baxayo, la ballama. Dabcan iimaan baa marka soo galay asaga qalbigiisii. Dadkii ileen hadalkan markuu u jeedinayay wuxuu yaqiinsanaa oo ogaa inay macnaa ku soo ordayaan oo dilayaan. Nafsadiisii ayuu u cabsaday, albaabku isku soo xiray asaga, iyagana albaabaduu ku xiray. Marka wax walba waxba ma samayn karaan markaas. Faxaasow, way ku soo ordeen oo way ku soo gadaameen, xaysata xumuri alwaxshi, sida dameer farowga u soo ordaayo ayay ugu soo ordeen, inay dilaan oo nag ka dhigaan ay rabeen. Ila alabwaabi, albaabadii ayay ku soo ordeen marka. Fawajaduuha, waxay heleen, qad qulliqad, albaabadiiba in lagu xiray. Ma ogeen ileen markii lagu xiray albaabadii, waxay arkeen in lagu xiray. Falamaa ra'aa, markuu arkay Hiraqlo, Hiraqle markuu arkay nafratahum, dididda ay ka didayaan, orodka ay ka ordayaan markuu arkay, wa ayisa min aliimaan, iimaankooduna uu ka quustay, qaala wuxuu yidhi marka, ilan markii hore wuxuu rabay iimaan baa soo galay marka, liibaan iyo hanuun haddaad rabtaan, ninkan nebigan hadda soo baxayo la ballama. Markay orodka hadalkaas ay ka ordeen, ii soo celiya buu yidhi. Haddana waa la hadli rabaaye. Meeshii haddana ka soo daalacday, wuu la hadlay mar labaad. Qaala wuxuu yidhi: rudduuhum calaya, ii soo celiya. Wa qaala wuxuu yidhi marka: innii qultu maqaalatii aanifan, innii qultu waan idhi, maqaalatii hadalkaygii hore aan idhi, aanifan, hadalkii hore aan hadda idinku dhahay, waxaan idinku dhahay buu leey, akhtabiru biha shiddatakum calaa diinikum, waxaan imtixaamayey ama barooweynayey shiddada diintiinnii inta aad ku dheggan tihiin, diintiinni haddaad ku ad adag tihiin, si dhaba aad u haysataan ayaan idin fiirinayey. Faqad ra'aytu, waan arkay buu leeyahy. Marka waa beentii, iimaan baa soo galay, iimaankii u bandhigay, orodka ay ka ordayaan ayuu arkay. Marka iyaga ayuu ku qancinayaa. Marka dabcan boqortinimadii iyo iimaankii ayuu isbarbardhigay baa la dhahaa culimmada qaar. Wuxuu u janjeeray oo u jeestay dhinaca boqortinimada. Marka boqortinimo jeceyl ayaa marka ka qaaday iimaankii baa la dhahaa Hiraqla. Wuxuu leeyahay marka: akhtabiru biha shiddatakum calaa diinikum, waxaan fiirinayey oon barooweynayey inta aad ku dheggantihiin diintiinnii. Faqad ra'aytu, waan arkay buu yidhi, diintiinnii si fudud inaan la idinka bixin karin ayaan fiirinayay, waana arkay inaad ku dheggan tihiin. Hadalkii imtixaan aan idinku imtixaamay ayuu ahaa, maana dhab igama ahayn wey. Fasajaduu, way u sujuudeen, boqorada way u sujuudi jireen markaas. Fasajaduu, way u sujuudeen, lahu, asagay u sujuudeen. Waraduu canhu, raalli ayayna ka noqdeen markuu hadalkaas labaad isaga yidhi. Fa kaana wuxuu ahaa marka daalika arrintaasi aakhira sha'ni Hiraqla. Hiraqla marka warkiisii sidaas ayaa ugu dambaysay macnaha. Culimmada qaar waxay sheegaan inuu gaalnimo ku dhintayba. Kuwa qaar ba wuxuu sheegay asxaabta rasuulka calayh salatu wasalaam ku tiriyaan, laakiin ma ahan, waa kuwa asxaabta rasuulka alayh salatu wasalaam si toos ula dagaalamay isaga ayuu ahaa. Dabcan hadalkiisii Ibnu Naadur wuxuu leeyahay marka qisadiisii meeshaas ayaa ugu dambaysay, gaalnimo ayaa ku dhintay. Dabcan sidaa oo cad waxa weeyaan inuu gaalnimo ku dhintay. Marka waxaan ka fahmaynaa oo ka faa'iidaynaa kitaabkan, baabkan wuxuu ahaa baabka hadda aanan ku jirnay, sida waxyi rasuulka calayh salatu wasalaam ku bilowday iyo qisadan maxaa iska khusaysa. Marka waxa iska khuseeya oo in wax waliba camal aad samaynayso Niyad bir ah inaad ku samayso marka hore, inaad niyaddaadii bir aad ka dhigto. Dabcan ninkan iimaan baa soo galay, iimaankii asaga soo galay niyaddiisii ayaa waxaa raacday marka dhinacan boqortinimada ah. Niyaddaadii inaad khaalis ka dhigto oo niyad bir ah la timaado, wax waliba camal saalix aad samaynayso waxaa ku xukumaya marka niyaddaadii. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wallahu aclam.